Talow dadkan Ilaahay abuuray, maxaa dadkii Ilaahay abuuray daba dhigay? Inantan Farxiya Fiska maxaa idin daba dhigay ee idinku wareeriyey? Inankan Octoobar maxaa idinka 15-a? Ma arooskooda lacag ka bixiseen? Maydun dhasheen? Ma idinkaa baray? Maxaa mashquulkan dadka muyahay? Masaana ay noqotay? Adigu sidaa tahay, bukaan socodka liito dadka daaya oo dadka Ilaahay u daayo, ka qaada faraha oo xishooda, xayaha laydinka qaadi.
Weligaa intaad nooshahay waxba ha sharaysan. Casa تحبوا شيئا وهو شر لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Waxyaaba sometimes waxa dhaca adiga aad moodaysid inuu yahay shar oo khayr kuu noqda. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu qoray qofkaa qaadanayna ma jirto. Si walba hadiyaa ma dhacayso. Marka mar walba waxaad isku daydaa inaad mar walba wax walba Ilaahay subxaana watacaala kuu qoray aad waafaqdid ood ogolaatid, aad yeeshid, waayo dunida caynkaasa. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin. La shakartum la aziidanakum waan kafartum ina cadaabii la shadiid.
Adduunkanaan ku noolnahay waxa adduunka ugu xun naakir aljamiil, qofka abaalka ilaawa. Waxaa la yidhahdaa naakir aljamiil wa aswa shay fi lxayaa. Aan anigu necbay akrahu alinsaan اللي ينكر الجميل, wanaaga iyo quruxda ilaawa, naakir aljamiil baa la yidhahdaa. Wa aqsa wa aswa ashkhaas dadka caynkaas. Waxyaabahan wallahi billahi marka qaarkood aan indhahaas ku qaban kalaynba. It's really bad, aad bay xuntay naakir aljamiil.
Soo deg, ma dhegeysi, dhegeysi, dadka ii soo qoray, soo deg, soo deg Bandashuuq. Aniga Xamdi lama dagaalay, Xamdi waxaan isfahansiinaya.
Maya, ay dhegeyso hadda, warkayga dhegeyso. Dadka comment ku dhiiglaha eegina, aniga dhegeyso. Saaka qolka markii laga hadlayay, ereygan aniga eri laygu haysta ilaa hadda laygu eryanayo waxa weeye waa giimkaas. Wuxuu ahaa nin baa soo koray, wuxuu yidhi ninkan wuu waalan yahay. Inan baa soo kortay, waxay tiri wuu waalan yahay. Waxaan idhi shalay toole markaad u ciyaarayseen beesha Hawiye amba Mudulood ee murtimaal aad u tumayseen ee lacagta ku bixinayseen, miyuuna waalnayn? Ma maanta markuu inay soo cayo Daarood iska dhiibay ninkii waashay oo midgaa noqday? Ilaa xalay waa Madhibaan, waa tumaal, waa waxa weeye waa galgal ayaad haysaan. Qofka inaad sinjiyadiisa ka saartaan hadduuna waxaad wadaan TikTok ka wadaan inugu raacsanayn, inugu faraxsanayn, dad kale uu maanta dantiisa ka dhex arkay amba u taageeray, inaad sinjigiisa ka saartaan Hawiyow ma aha. Taana shalay anaad igu samayseen 19-ki intaad igu caano shubateen oo tiraheen boqoradayadaa tahay ayaa 21-kiina iga saarteen reerkii. Midgaan baa tahay, awalba gun baad ahay, sidan baa tahay, daas dabada ii qabateen. War dadka sinjiyadiisa ha ka saarine, ninka miskiinka ah ka leexda. Codkaasna waa duuban yahay, faaradkuna way duuban. Qolkayga WhatsApp waana laygu soo diray meesha messengerka, walaa isagoo duuban, dad baa duubay. Intaasaan saaka iri, war intii baa la igu haystaa. Marka muhiimaddu waxay tahay dawarsi haddii Daarood laysku caayayo laleeyahay Daarood baa lacag kaa soo gashay, Xamdi amba ku siiyeyna kuma caasiyin, waan u hayaa abaalkaas. Laakiin rag badan oo Hawiya iyo dumar badan oo Hawiyaabaa qaata lacagtan oo gurta oo dadka la siiya, Daaroodda dadku quudiya. Intaasaad igu sii qabsateen. Marka Binta Shiiqay, aniga imika adig kuu jawaabi maayo. Gabadh Daarooda kaa dambaynaysa haddaad saarnaanaysid iyo haddaad degaysidba, inaan Daarooda meegan marka lasoo qabanayo. Ina adeeray, anigu waxaan ku leeyahay sugde, isugde aan kuusoo kufiye. Anigu waxaan ku leeyahay horey haddaanu iri Hawiyan difaacaya, meegaga u qaadanaya, hadda waxaan ku leeyahay maya. Aniga Hawiye markasta dhaawac baa iga soo gaadha. Shalay dhaawac baa iga soo gaadho, waa tii Malta saddexda naagood iskugu kay tageen googaradii xumayd oo basaligahayd wata meelaha ilaa hadda la jiito. Tusaale ahaan Hawiyow la jiito, waatan Xamdi Calooley sidan bay tahay drii la dhaho, anoo kaba yar xidha meesha lasoo dhigayo. Waa hiilan adiga kuu hiilinayay buu ahaa oo aan Daarood ka ximinayay buu ahaa, asaguna deegaan ila ahayn oo aniga laygu goobta. Ka gudub. Maanta markii Malyuun Rooble xidigta saaxiibaday ahayd markaan uga hiiliyay, waad arkaysa sidii laygu goobtay, Xamdiya Soomaali noqotay. Adiga madaxaagu waxa igu dhacaya, adigiina haddaad anigii dadkii kale iiga soo horreynaysid oo miskiin baa feerol cusada igaga dhigaysid oo aniga iisoo tuumbaraacaysid oo qolalka kale iga caayaysid, da walaal maxaan kuugu dhimanaya? Kuu dhiman maayo. Haddii lay dilaya anoo Madhibaana TikTok waan jooga, anoo Madhibaana ha laygu dilo, reerkaygan difaacanaya, Madhibaannima iga badan. Soomaalina waan la degaa. Waa intaa hadalka intaasan kusoo kooba.
Xamdiye, waxaan kuu sheegayaa horta waxaan ku dhahay ani ma garanaa, wallaahi billahi gabar leedaa maqlaay ma dabeelaa tahay, dabeelaa marba dhinac loo raacaa. Wallahi hadalka uga dhasay waxyaabo badana maxaa iga baxaayo. Waxaan kuu sheegayaa Xamdiye, horta inaad waxaan ku dhahay qof weynaad tahay, aqli inaad yeelatid kow way kugu fiican, waa wax kugu fiican.
Saar subscribe, ilaahay khayr ha ku siiyo, wixii degdegaad ku farxda Ilaahay ku siiyo, kusoo biir xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyay oo hadda soo dhacay ayaa kaa degdegay. Sida halkaa ku aragto waxa weeye fanaanada caanka Farxiya Fiska oo ku faaftay marka baraha bulshada. Farxiya Fiska iyo ninkeeda Mubaarak ayaa soo dubay muuqaal la yaab leh. Farxiya Fiska oo dhuubatay inantii Farxiya Fiska ahayd ayaa marka iyadoo kolley muddo dheer inaga maqnayd.
Kolley gabadhan oo ah gabadh reer Ingiriisa ayaa muddo dheer ku sugan magaalada Hargeysa oo ku guursatay. Qofka horta waxyaabihiisa shakhsi ahaanta u ah lama dhex galo. Inantii Farxiya Fiska ahayd oo aynu ognahay siday maalmo dhexdaasa baraha bulshada ugu faafi jirtay ayaa iyagoo webiga weyn ee waxaweye Waaheen ku waxaweye casaraysanaya iyada iyo xaashigeedu ayay muuqaalo yaryar iyo sawirro yaryar soo baahiyeen. Ninkii waxa weye Mubaarak Octoobar iyo waxa weye Farxiya Fiska horta nolol wanaagsan bay ku jiraan, Ilaahayna haysu barakay. Dadkiibaa haddaba sidaa ugu figaasay oo yidhi: "Inantii Farxiya Fiska maxaa ku dhacay? Sawtan qoriga noqotay ee dhuubatay? Wiilka yar ee dhuubana intaa la eegma inantii Farxiya Fiska ahayd ee aanu ogeynay qaradeedu intaa la eegayd ee fardadaha albaabka loo furfuri jiray miyuu gebigeedaba sidaa u qaaday oo qori noqotay? Farxiya Fiska maxaa ku dhacay? Mashacayl baa ku dhacay?" Haddaba waxa weeye inanta amaalkiisa lagu magacaabo oo waxa weye ay saaxiib lilaahi yihiin ayaa shawaabta aad arkaysa soo bixisay, iyadoo aada uga xumaatay sida loogu falanqeynayo ee aan wanaagsanayn baraha bulshada. Kolley Farxiya Fiska way dhuubatay oo waynu aragnaa, balse waa wax iyada u gaara, waayo hadday doonto waxay nacdayba baruurtii bay nacdayba oo waxay doonaysaa inay qof dhuuban ahaato. Qof walba dooqiisa isaga ayaa leh. Laga yaaba inay cabtay waxyaabaha shirka, waxyaabaha baruuraha iyo hilibka rida. Inantii Farxiya Fiska ahayd oo ay dadku leeyihiin maba garanaynaba oo sawtan dhuubatay ayaa inantii amaalkiisa ahayd oo ay saaxiib lilaahi yihiin baa uga soo hiilisay oo shawaabtaas aad arkaysa soo bixisay. Kolley mana wanaagsanaa qof bini aadan oo walaalka ah inaad si khaldan u faraqayso ama si guracan aad wax ugu sheegto. Sidaad halkaa ku aragtay waxa weeyaan inantii Xamdi Kalgacal ahayd oo hawiyanimadii ka baxday. Xaggan baa loo socdaa ama xaggan baa loo socdaa, sabab ayaa lagu hayaa. Haddaba inantii Xamdi Kalgacal ahayd oo hawiyanimadii oo ay sheegtay inuu Hawiye u heelin waayey, oo sheegtay Hawiye in waxa weeyaan uu faraqa u buuxin waayey, inantii Xamdi Kalgacal ahayd oo mar kale afka furatay, kolley waxay tidhi: "Anigu waxaan ahaanayaa mar walba hawiyanimadeeda, balse baaqaa aan dirayo waa baaq digniinah oo aan leeyahay Hawiyow, idinka ayaan garab idiin ahay. Maanta cid kale oo ay Xamdi Kalgacal garab ama qof kaleba hadduu noqdaba oo ay garab uga baahantay ma jiro." Weynu ogna maalmo dhexdaasa wixii ku dhacay, weynu ogeen in waxa weeye agteeda waxa weye wiil yar oo dhalinyaro ah waxa weeye libaaxya saa loola dhacay oo gantaala saa loola dhacay oo waxa weeyaan duyaaradaha iyo gawaadhida iyo lacagii faraha badnaa ee loo diray weynaga ogen. Inantii oo qalbi shabsan ayaa mar kale muuqaalka aad arkaysa soo duubtay. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan inantii Xalimo Gobaad ahayd oo mar kale bulshada Soomaaliyeed baraha bulshada aada uga hadal hayso. Xalimo Gobaad miyaanay hayn inantii xeeshka qabatay? Xaliimo Gobaad ayaa soo dhigtay sawiro, waxa weeyaan kolley halkan ma soo dhigi karayna balse waxa weeyaan ay surwaal yaroo gaaban xidhan tahay iyo garan oy timahana sii daysay oo wadooyinka waaweyn ee dalka ay ku nooshahay iyadoo meel ku fadhida ku soo gashay. Muuqaalo iyadoo meel ku jirta lasoo duubay ayaa iyaguna jira. Inantii Xalimo Gobaad ayaa maanta iyadana aada looga hadalhayaa, iyadoo oo la leeyahay: "Halkeebuu xaramkii dhammaa ee aad qabatay aad ku tuurtay? Ballantii aad ummadda la gashay xageebaad kaga baxday?" Kolley waxa weye Xalimo Gobaad maanta fariimo horena waynu dirnay walaasheen. Ma waxa weeyaan muuqaaladan iyo sawiradan ay soo baahinayso kolley waa muuqaalo dad badani maanta daawadeen oo baraha bulshadana qabsaday. Ma gabadha garanka yar iyo surwaalka yar ee cagagaabka ah ku soo gashay sawirada ee soo baahisay, mise ma gabadhii xaramka qabatay? Horta waa kaaf iyo kala dheeri oo inantaas ballantii ay dadka u gashay way ka baxday. Balse waxaynu leenahay, maadaama oo aan xaqsoornahay, gabadha qofka walaalka ah markaad rabto inaad wuxu sheegto adiga oo shafaya waxba looma sheego, ee waxaa loo sheega adiga oo si wanaagsan oo qalbi daadaxa wuxuu ugu sheegaya. Waxaana leenahay, walaashayay, kasoo noqo sida aad samaynayso, waayo dadka aad sawirada usoo diraysaa waa dad walaalaha ah, waana ku jecel lahay oo waxaa tahay fanaanad hore fanka uga baxday, balse aan hadda la hubin inay dib ugu soo noqotay oo ma hayno meelay hees ku soo qaaday. Kolley waa dad badane sida ay yidhaahdeen ee ay kaga falceliyeen baraha bulshada. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye xayeysiinta hordhaca ah ee fanaanka caanka ee Suldaan Seeraar Oo bisha 12-ka bisha 11aad show heer caalami ah ku qaban doona dadweynaha Maraykanka ayaa waxa weeye hadda qabanqaabadiisu socota. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waa qabanqaabadii ugu dambeysay ee showga Ingiriiska ee Farxiya Fiska oo 21-ka bishan dhici doona. Waxaan u jeedaa Farxiyo Kaba Yare, inantii Kaba Yare ahayd oo aan ognahay inay dunida dawaafyo ku marayso, ayaad arkaysa halkaa qabanqaabadii ugu dambeysay in lagu jiro, iyada oo codsatay dadweynaha reer Ingiriis oo dhan inay isugu yimaadaan oo habeenkaas cumaamada la huwiyo. Wararka ayaa afqareen faraqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay birow ilaa dhammaad ila soco. Fanaanada caanka ah ee Farxiya Fiska oo ku baahday baraha bulshada. Farxiya Fiska oo inankii Mubaarak Oktoobar ah uu sidaa u sida gebigeedaba ayaa waxa weye aada loogu falanqeynayaa baraha bulshadu ay ku kulanto iyo meelo badan oo baraha bulshada iyo mareegaha interneta. Inantii Farxiya Fiska kolley waxa weeyaan ma sidan ku naqaanay gabadh buuran oo geedka hadleegba yahay. Inantii way dhuubatay baa la yiri. Oo adiga arka oo waxa weeyaan qof walba isagaa ikhtiyaarkiisa leh oo ama ha dhuubto ama yuu buuran, balse lamaanahan ayaa soo baahiyey iyagoo isu sida oo baraha bulshada waxa weye dad badan ay kaga madadaarsadeen. Horta hala daayo dadka walaalaha ah, mana wacna qof walaalkaa ah inaad niyadda ka shebiso. Ugu dambeyna maalkiisa oo ay saaxiib lilaahiya yihiin Farxiya Fiska ayaa muuqaalkaa soo duubtay. Farxiya Fiska waa gabadh Soomaaliyeed, waa fanaanad caana, mana wanaagsana qof sidan oo kale u caana oo waxa weeyaan horta wax ceeba kama inaan arag, wax xunna kama inaan arag. Oo maxay dadku ku haystaan? Ma maxaad isu dhuubtay oo keliya ayay dadku ku haystaan? Farxiya Fiska iyadaa dooqeeda raacatay. Farxiya Fiska iyadaa siday doonto nolosheeda u maamulan taqaana. Qof bini-aadanana looma sheego noloshiisa hadday khaldan tahay oo aad ka duwaysa mooyee, inaad isagoo noloshiisa iyo howlihiisa wato ama gurigiisa adigaagan daawanaya ma jeclid in waxa weye si khaldan maanta aad ku aragto iyadoo baraha bulshada lagugu hadalhayo. Mana wacna weliba taasoo kale, waana xadgudub weyn. Balse waad og tahay oo waynu aragnay dad baa sidaas hadda u sisida oo meelo badan sidaa uga hadlaya. Farxiya Fiskaa dhuubatay, gabadhii intaa leegeyda gidaarka leegeyd oo dhuubatay oo inankii yaraaya sii dhuubnaa oo maanta sidaba ayaanu annagu u qaadan la'ahay ayay leeyihiin. Horta taas wax innaga inoo taala maaha, balse waxaan leenahay ka raali how dadka sida xun ee khaldan kuugu baahiyey baraha bulshada. Amaalkaysana way ku mahadsantahay sidai inanta ay walaasheed ee saaxiibka yihiin ee sida xun baraha bulshada loogu falanqaynayo inay uga soo jawaabto. Kolley waxaynu aragno ayuun baynu falanqaynaa. Waxaan kuleeyahay ka mid ahow xaqsoorti.